Iminkana waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, Xariir Xirsi. Guddoomiye Xariir, soo dhawow.
Kolley caawa waxaynu isugu nimi, sidii laynoo sheegay, in qurbajoogga UK iyo inta kale debadaha joogtaaba ay noqdaan dad ka midaysan danahooda gaarka ah, ka wada midaysan. Xisbiyaduna waxay u jiraanuun runtii waa kobcin iyo fikir kala duwan. Fikirkaa kala duwanna adkaysigiisa iyo xamilkiisa ayuu leeyahay. Waxba inay ku xumaadaan maaha, inay wax inoogu wanaagsanaadaan maahane. Maalin walba waxaad arkayseen dhowrkii sane ugu dambeeyey Westminster waxa ka taagan subax walba iyo galab walba iyo arbaco walba. Brexit baa laga hadlayaa, laysku haystaa, lagu kala bixi la'yahay. Haddana shicibkii reer UK waxa weye nin weliba wixiisu aaminsan yahay, laakiin shaqadii way socotaa, shaqadii way socotaa. Waxba kuma xumaadaan, waxna kuma kala leexleexdaan. Marka waxaynu doonaynaa uun innagu intii xisbiyadu inoogu samaysmeen samafalkii aynu wada lahayn ayuunbuu halkii uu yaallay hoos uga dhacay, oo sida guud aynu u samayn jirnay unba imika si yaroo kala duduwan loo sameeya. Aynu isku soo noqonno, aynu howlaha samafalka ka bilowno, aynu wax wada qabanno, xamilkeedana xisbiyada badan aynu yeelanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.